Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa Xo TV. Barnaamijkeena dambe waxaynu ku falanqeyn doonaa laba qodob oo keliya. Labada qodob waxay yihiin war ka soo kordhay maayirka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo sidaynu ogeyn ballan hore u qaaday. Ballantaa maayirka cidima qasbaynin, si babliga dadka isagaa u horyimi, arrintaana si babliga isagaa u caddeeyey. Arrintu waxay ahayd inuu maayirku inoo sheegay inuu Ilaahay ka baqayo, inuu madaxdii Somaliland cadaysatay muddo korsiinada ama kursiga iska sii fadhiyi jirtay marka waktigii xalaasha ahaa ee xilka la doortay kadib isagu aanu 5ta sane ee la doortay maalina ku darsan doonin. Ballantaa mid lamida waxaa inoo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inkasta oo madaxweyneyaashii ka horreeyey Somaliland bay ballantaa qaadi jireen, oo Axmed Siilaanyo qaaday, oo Muuse Biixi qaaday, Allayla Daahir Riyaale ayaynaan ka maqlin oo isaguna muddo kororsi qaatay. Laakiin waxaas oo dhan waxay noqotay hel bacaad lagu lisay. Maayirku isagoo arrintaa ka hadlaya oo hortiina ka ballan qaadaya in waktiga xalaasha ay la doortay 5 sano wax ka badan aanu maalin ku darsan doonin, bal nin yar waxaad ila eegtaan ballantaa uu inoo qaadayay maayirku.
Annagu 5 sanaanu sacrifice garaynay. Shantii sano labiyo xoogaa baa tegey, labiyo xoogaa kalaa hadhay. Adeer, berri waa maalintaadii, adna berri waa nasashadaydii. Saa ma tahay mise maaha? Annagu ma noqonayno qolooyinka maaragtay idhaa kordhiyay iyo igu daraay iyo 5ta sano maalinta iga dhammaato qofka ugu horreeya hor imanayaane. Shantii sanadii doorateen way dhammaatay. Golahayga deegaanku haddii sii joogayaan iyaga u taallaa. Anugu 5ta sano maalin ku dari maayo. Imika qorta, bugaagtiina ku qorta, calaamadsada oo haddaan sii joogo oo haddaan sii noolaado oo haddaan sii caafimaad qabo. Qofku intaa yar uu haysto un ha dhammaystiro, ummaddana halkaa ha ka maro, hana macasalaameeyo. Sababaa la yahaa, sabab yaa keligee baa xalkiya, keligee baa joogaya, anunbaa wax aqaan, anunbaa wax garanaya, anunbaa caqliya. Dadkii aan lacayn idinkay idinku jirtaa, walaaladiin bay ku jirtaa, saaxiibadiin bay ku jirtaa. Isbeddelkuna ummadaba waa fiican yahay sideedaba. Cabdikariin oo maayar ahaadaa wuxuu Hargeysa kusoo kordhinaya ma jirto. Maayar, maayar, maayar ha tago, Cabdikariin kale ha yimaado, shaqada ha qabto, halkaa ka sii qaado, mid kale ha yimaado, mid kale ha yimaado. Isbeddelku adeer wuxuu ku jiraa danteennaa ku jirta, mustaqbalkeennaa ku jira. Adduunyada horumartayna jaamaciyadda way garanayaan. Adduunyo qof hortaagnaa muddo fara badan ma jirto, ayaamo yaroo kooban buu joogaa oo iska tagaa qofku. Laakiin Soomaaligu wax badan odhan maaye, khayr Allah idin. Imanka maalmihiina de ma joogno, maayarna waa yara ahayo, inaan wax yaro xerxeriyaa way fiican tahay. Nimi waa idiin ducaynayaa, inaad dhalinyaro wanaagsan noqotaan baan idinku ducaynayaa.
Waayahay, si wacan baad idila dhegaysateen ballantii uu maayirku hortiina ka qaaday. Markaa caadooyinka dadka Afrikaanka waxaa ka mid ah markay xukunka fadhiistaan in daruufuha oo dhan isbedelaan, in shaksiyaduna isbedesho. Arrintaa waxaa toos inoogu sheega oo ka bareerayba madaxweynaha iminka Soomaaliya, ninka la yihahda Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi: "Shalay iyo maanta isku ujeedo ma yihi, isku midna ma yihi, isku qofna ma yihi, waayo duruufaha iyo circumstansiga ayaa i bedbedelaa oo marba weji ii jeediya." Iminka tiibuu Cabdikariin Axmed Mooge ayuu ku dhaqmayaa. Shantii bilood markay gabaabsi tahay ee bil iyo wax yar ka hadheen ee maalmo ka hadheen, maayirka kursigii baa la macaanaaday. Waxaa la yidhi: "War golaha deegaanka cidna doorasho ma soo socoto." Waaya, madaxweyne Ciro wuxuu la kacakufayaa xukuumaddiisii. Doorasho soo socotana hadalkeeda badaa, mid wakiila iyo mid deegaanba. Komishankiina waxay codsadeen 10 bilood oo technical ah oo yidhahdeen arrimaha farsamadaanu ku gelaynaa. Waayahay, 10-kaa biloodna sidii caadadu ahayd ee Somaliland lagu yaqaanay, yaa cantarabaqashkii iyo muddo kororsigii 2 sana iska tegayaan. Labadaas sanana cidi doorasho qaban kari mayso. Sidii Solteeko iyo kuwii ka horreeyey ayaad 9 sano iyo 10 sano iska fadhiyi kartaa. Maxaa ku erinayaad kursiga uga tegaysa? Waxba yaan hadal idinku daadin. Maayirkii wuxuu doonayaa waddo yar uu ka baxo, wax la yidhahdo marmarsiiyo. Dabadeetna wuxuu yidhi: "Ilaan macquul ma aha Oo hortiinna ama dadka hortooda ayaan ballan ka qaaday oo aan idhi 5 sano marka ay dhammaato halkaasaan ka baxayaa. Markaa waxaan u baahanahay waddo iyo qiilaan ka baxo ayaan u baahanahay, waddadaa idinku ii sameeya. Dabadeeta maxaa la sameeyey? Waxaa la abaabulay odayaal, kuwa koofiyad baclayaal ah oo aan madax dhaqameed rasmiya ahayn iyo kuwa madax dhaqameed rasmiya ah. Hudheelaa la isugu geeyey, shirar baa la yidhi qabta, waxaa la yidhi meelo kala duwan ka soo hadla, waxaa la yidhi dad kala duwan noqda, waxaa la yidhi qabiilooyin kala duwan noqda. Dadkaasi maxay qabanayaan? Waxaa la yidhi maayirka waxaad ka codsataan maayir noo sii joog. Dadkaasi waxaa la yidhi waxaad maayirka ka codsataan in maayirku uu sii joogo, maayir noo sii joog. Waxba idinka dhex geli maayo muuqaalka dadkaa kala duwan ku hadleen ee ay leeyihiin maayir noo sii joog, bal la dhegeyso.
27,000 bulshadii ku siisay ayaa kula maayir joog.
Waxaanu kaa codsanaynaa bulshadiinana soo fartay inaad joogto, maayir Cabdikariin.
Cabdikariinow, dadku hadday ku jecel yihiin la joog.
Maadaama dadkayni wada qaylinayeenoo ha naga tegin leeyihiin, ha ka sii badbadin adigune, maqal dadka maqal.
Maayar, 150-kaana guri weynna waanu kaa soo dejinaynaa. Maayar, waddadaa naga dhammaystir. Adoon waddadaa dhammaystirina, maayar, ha naga tegin.
Meediyahaasaanu ka arkanay qaar aan u qalmin oo taagan baanu ka arkanay. Mudugna buu iska hunguroonaya, waxbuu iska hunguroonaya.
Oo aan iyana halkan u fadhinaa cabasho badan oo naga soo gaadhay dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, cabashadaasoo ah maayarka magaalada oo cilaamiyey in uu shaqada banneeyo. Runtii cabashada shacbigii aad iyo aad buu runtii meelo badan ay ugu dhibsadeen, oo dad badan oo kala duwan oo nala soo xidhiidhay ay jiraan. Marka waxaanu leenahay, annagoo Hargeysa ah, annagoo ka wakiila shacabka Hargeysa ku nool, maayar, qabyada kaa dhiman dhammaystir. Shacbigaaga saasuu ku leeyahay, odayaashiisa saasay ku leeyihiin. Waxaanu ku leenahay qabyada kuu taalla ee qabyada ah dhammaystir, oo ay laamida 150-ku kow ka tahay, oo ay laamiyada kale ay maxay ahayday ku xigaan. Waa tegi, maalin buu qofku tegi, laakiin shacabkaagiioo koogol, dadkaagiioo ku jecel, iyagana niyaddooda iyo qalbigoogaba inaad ilaalisaa waa waajib.
Hadalkaa waad ila dhegaysateen. Dadkaa ugu baaqaya maayir Cabdikariin Axmed Mooge inuu xilka sii joogo, dadkan iskama hadlayaan, waa dad maayirku ka dambeeyo. Wuxuu yidhi qiil iyo wadda aan ka baxo ayaan u baahanahay oo aan idhaahdo hee, dee waxaan aqbalay rabitaankii dadka. Falsafaddan waxaa la yidhahdaa Ismaaciiliyology. Geela iskale falsafaddan, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa falsafaddan maalgeliyey oo iska leh. Ismaaciil mar kasta oo wakhtigu ka dhammaado 7da sano ama toddobada teeram ee uu ku soo noqday Jabuuti, toddobada teeranba ee Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti ku soo noqday, lixdii ugu dambeysayba, wuxuu inoo sheegay in shacabka Jabuuti ay ka codsadeen inuu sii joogo. Mana jirto arrintaasi, cid kastaa way ogta. Shacabka isagaa u hadlaya, afkooda ku hadlaya. Jabuuti qof jooga oo Ismaaciil Cumar Geelle ka hor iman kara oo arrin odhan kara arrintaasi waa beenna ma jiro, waayo waynu ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin reer Jabuuti, isma dhaqaajin karaan. Oo arrintaa uu isagu u hadlayo, eeg, afkii shacabka waxaa ku hadlaya Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa inoo hor imanaya kule dadkii shacabkaa baan matalaya, hee, shacabku iyagaa iga codsaday inaan iska sii joogo. Falsafadii baa lasoo minguuriyey, tani waa copy and paste. Markaa waxaa la yidhi adugu waxaad tidhaahdaa markaanu hadallo ee madax dhaqameedku hadlaan, arrintaa waan aqbalay, dadka codsigoodii waan dhegaystay, isma casilayo, Hargeysaan u shaqaynayaa, waka hawsha. Weliba waxaa ka daran arrintii dawliga ahayd ee nidaamka dawligaa ku socotay ee dadku qabyaaladda kaga baxeen, waayo 26,000 oo cod baa loogu codiyay Cabdikariin Axmed Mooge. Lixda degme ee Hargeysaba waa loogu codiyey, degmaan loogu codayn ma jirto. Ninkii aynu lixda degmaba ugu codaynay ee degmo kasta codka ugu badan ka helay ee 26,000 oo cod aynu ku dooranay, waa cod xisbi ku soo baxo. Faysal Cali Waraabe doorashadii ugu dambeysay muu keenin 26,000 oo cod, isagaa ka badnaa. Ninkii aynu sidaa u maamuusnay ayaa iminka waxaa lagu leeyahay suldaankiisii ayaa ergo loogu tegay. Suldaanku waa kee? Waa suldaankii yaraa ee Ciidagalaha.
Kii yaraaye hebel Daa-uud ayaa loogu tegey. Dabadeetna waxa la yidhi, haa, suldaanka looga ergoodo. Suldaan, waxa la yidhi, ninkii Cabdikariin Axmed Mooge inaanu xil kaga degayn adaanu kaaga ergoonaynaa. Waa arrin lasoo dhoodhoobo, laga soo shaqeeyey, ilaa isagu og yahay. Waaya, bal hadda suldaankii oo goobtaa dadkaasi ugu tageen ka hadlaya, isagana ila dhegeysta.
Maayir Mooge ay noqotay. Maayir, cabashada intaa leegee ii timid ood arkaysaa. Waktigii aad tiri waan wareejinayaa, dee waa waktigaad ballan qaaday. Cidina ku odhan mayso ha tegin, cidina ku odhan maysa joog. Maayir, adigana waxaan ku leeyahay cabashadaa layla yimid ka soo jawaab sida ugu dhaqsaa badan.
Waayahay, ninkani sida uu afka uu sheegto oo ku hadlay waxa weeye waa suldaanka guud ee beesha Isaaq, laakiin anigu suldaanka Ciidagalaan u aqaanaa. Marka aniga mid baa isu kay qaban weydaa. Ciidagalaha wax kalaba ku maag, waxaad tirahdaa way rabshad badan yihiin, waxaanay rabsheen, ciddanay maageen, halkanay mareen, sidan kale yidhaahdeen. Laakiin weligees ma lahayn qof ciidagalaabaad af Soomaali iyo codkarnimo iyo hadal ka waayeysa. Isma lahayn qof ciidagalaabaa afgarooc noqonaya oo hadalku sidan ka noqonaya, weliba bulsho dhan sheeganaya inuu matelo oo beesha Isaaqba ee intaa leeg suldaan le afkoodii baan ku hadlaya oo matelaya. Haddana laba kelmadood aada soconayso. Horta ninku moqol buu ku xidhnaan jiray? Ninku miyaanu dad la sheekaysan jirin dhalinyaraha? Ninku miyaanu dad waaweyn la sheekaysan jirin? Ninku miyaanu dadka ku dhex jirin? Waxaan isweydiinayaa codkarnimadii iyo hadalyaqaankii iyo af Soomaaligii Ciidagale lagu sheegi jiray uu caanka ku ahaa laguma sheegi jirin bay Ciidagale intaa waa leeyihin, ila dadka libtooda waa la siiyaa. Intii midna malaa ninkani. Bal arrintaana waxaan leeyahay beeshaa weyn ee sharfan ee ballaadhan ee Ciidagale la yahdo, haba midhkaana la eego, halkaa noogu noqdaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.